Sawde Qaalib ayaa barnaamij waxay ku qabatay Somaliland, Hargeysa. Barnaamijka markaa waxa uu quseeyey dumarka, buug dumarka guushooda ka sheekeynaya oo soo baxayey ayay taageeraysay oo lagu casuumay inaa ay meesha tagto haddaysan ay ku jirinba soo saarayaasha buugga. Dumarland gabadhaas waxay u soo dhoweeyeen sida madaxweynaha. Hargeysoo dhan baa gilgishay, Hargeysoo dhan ayaa gilgishay jacaylka gabadhaa dumarka ay u muujiyeen. Allaahuma baarik. Saaxiibkii Qalaf Dheer, soo dhowow. Allaahuma baarik jacaylkay gabadhaa ay u muujiyeen dumarka Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ku caanbaxday akhlaaq, edab, asturnaan iyo in dhallinyarada dumarka Soomaaliyeed hadda soo baxaayo inay waaniso. Marka Amiira iyadana soo hartay oo xafladda aan ka arkayey, gabadhaas ayadana maasha Allah, waxaa waaye hooyo tusaale mudan waaye. She's a young beautiful mom. Waa dadaashay, waa arkaysaan faniskeeda meelaha ay joogaan ay tegaysaa. Xalay waxay ka mid ahayd tusaalihii gabdhaha maaragtay Sawda Qaalib maaragtay la mid ah. Maasha Allah, aniga gabdhaha la dhashay waa gabdhaha aan jeclahay inay ku daydaan Sawda Qaalib oo kale iyo ay xumaanta ka reebto, tusaalena ay u noqoto. Waayahay, saa og tihiin aaladdan waxaa joogo dumar dhaha annaga waxaan role model u nahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo aan af noqonaynaa oo aan u hadlaynaa. Ma raba inaan qof bini aadana aan ku fogaado. Aniga aaladdan waa bad, qofka wuxuu rabaa asaa isku magacaabi kara. Hadda ani anaa dhihi kara madaxweynaha Soomaaliya dhanaa ahay. Qof kasta fikirkiis waa ku ixtiraamayaa, laakiin markii ay noqoto dumarkeena Soomaaliyeed, gabdhaha ani ila dhashay, qofkaan u arko inuu role model u yahay waata role model. Haddaa rabtid, gabadhan baan kuu soo helay. Haddaa rabtid in adduun iyo aakhiraba aad guulaysatid, gabarey, ninka mustaqbalka rajada aa ka leedahay inuu ku guursado, noloshaadu meel ka soo baxdo. Fiiri, dumarka sidoodaba waa soft qalbi ahaan, jir ahaan. Waxaa dhici karto in family aa ka soo jeedid aan waxba haysanin, xitaa aan kuu awoodin jaamacad inay ku geeyaan. Ilaahay muuqaagu quruxleeyu kaa dhigay. Midda keliya oo familkaaga baahida uga saari kartid maxaa waaye? Lacag ma haysatid maahano aad jaamacad ku aadid. Quruxdaada haddaa ku dartid akhlaaq oo xijaab qaadatid oo haddaa social media soo gelaysid sida gabadhan oo kale si qurux badan kusoo geshid, nin walba oo social media ku jiro markuu ku arko mustaqbal uu hoosta kaaga xariiqa. Mustaqbal walleetan guur iyo mustaqbal uu ku leeyahay. Laakiin markaad soo geshid adoo guri jiingada degan oo noloshiiba ku wastay oo hooyadaa laamiga cajiin la fadhido oo gurigii kiradiiba iska bixin la, markaa saaxiibtaa makeup inta ka soo qaadatid isku dhamooqdid, aad TikTok soo geshid oo futada kala qaqabatid, kii ku arka wuxuu leeyahay raaxo noo mustaqbal, tumasho mooye dhaqasho male uu ku leeyahay. Fiir, kii isha ku saaraba wuxuu Axmed Kilar aa ujeedaa, nin weynaa soo galay, soo dhawow. Kii isha ku saaraba wuxuu dhahaa tumasho mooye dhaqasho ma laha. Marka adiga ayadoo nolosha kuu hiili weyse oo Ilaahay calaf kaa dhigay inaad ka dhalato reer faqiiriin ah oo noloshiiba ay maaragtay ciriiri kugu tahay, oo haddii hooyadaa qada kuu keento casho ayan haynin, oo saas ay hooyadaa usoo dhididaysay xaafadaha alaabta kasoo dhaqaysa ama cajiin ee laamiga la fadhiso, adigana ay ku dhashay oo qaangaar u noqday oo Ilaahay ku qurxiyo, gabar qurux badan kaa dhigay, meesha hooyadaa u dadaalayso inay wax ku barto beri inay kugu nasato. User wentimaad, soo dhawow. Meesha hooyadaa ka sugayso gabaraa kuu soo baxday alleele aa ku nasanaysid. Walaalahayow, haddaan nii ka bilowdaan ka waran oo TikTok inta soo geshid, Hargeysa ninka joogi, Dubai ninka joogi, America ninka joogi, Yurub ninka joogi, adoo 18 jira futada kala hay kaaday kanday dheg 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 lugaha kala qaba ku hay, nin kastoo ku arka wuxuu leeyahay, "Oh, tan xagga markaa tegtid tumashalay leedahay, ah dhaqasho ma leh." Okay, wuu kugu soo darsanaa, luuquu kuu soo gelaa. Tumasho mooye dhaqasho ma leh. Way kugu qorayaanba ragga. U fiirso ragga ka u xun ee cabtooyga ah ee laamiga jiifo aan mustaqbalka lahayn. Guur wuxuu rabaa gabar sharaf leh inuu guursado. Adiga marka tan lacagta haysato oo America joogto, adduunyada u kuftaa dhihi karnaaba, waalidkeeday ku caasisay, waddan horumaray joogtaa, meeshay rabtee ka shaqaysane, see rabtee isku kala qaqabane adduunka iyo waayihiisa. Laakiin adiga hooyo maskiinaa ku dhashay, noloshiyaa ku ciishoon tahay.
Qaaradda madoobaa joogtaa, hooyadaa way kugu dhidintay, iskoolkaaga iyo allayaa naf ku keentay, xaafadahay alaabka dhaqee, cajiinay laamiga la fadhidaa. Meesha la rabay markaas soo weynaatid oo qaangaar noqotid in hooyadaa quruxdaada aa ugu hiilisid oo akhlaaq ku dartid oo dadaashid sidii gabdhaha magaalada Muqdisho ka shaqaysanayaan. Meeshaan 5 2 sac ka soo shaqayso, meeshaan 4 sac ka soo shaqayso, hooyadaa guriga kirada la bixi, waxbaro. Social media markaa soo gelaysid, qaab qurxan iyo asturan ku soo gal. Nin Maraykan joogaa la yaaba inuu intuu ku jeclaado hooyadaa noloshaan xun ka saaro, adigana nolol fiican ku geliyo. Meeshaa taas ku fikiri laheedeen ayaa TikTok inta soo gashaan, guriga jiingadda aa ka soo gelayso loo jeedo ee nolosha ku wastay, markaasaa niika kusii dare iyo akhlaaq dari, biyaha isku shubee, naasaaga la arkaayo. Ninka ku arkana wuxuu ku leeyahay, "Tanaa tumasho mooye dhaqasho ma leh." Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabdhihiinaan yaryar mustaqbalkiinaa ku ciyaarina. Gabadhan tusaalaha idiin noqoto. Gabadha gadaasheeda ka muuqato waa tusaalaha social mediaha, waa madaxweynaha social mediaha. Fiiri, kuwaa inta idin imaadaan waxay idin leeyihin madaxweynaha idin nahay, role model idin nahay. Haye, maxaa noo sheegaysiin? Xornimaa kaa maqan. Anaha isrin guri jiingadaan joogaa, xornimo ma iga maqno. Hooyadeyna laamiga cajiinka la fadhidaa. Adoo guri jiingad ku jiro oo Soomaaliya Muqdisho joogo aa waxaa lagu yidhi xornimaa kaa maqan. Xornimada kaa maqan xaytaa maxaa waay? Xornimada kaa maqan, cid ay xornimo ka maqan tahay ma leh. Qof kasta xornimadiisa gacantiisa ku jirtaa. Haddaad social media soo geshid adoo gabara, aad naftaada iyo reerkaagaba ixtiraamtid, mustaqbalkaaga iyo aytinkaaga ka fikirtid, xornimadaada adiga ayaa ka faa'iidaystay, si qurux badan uga faa'iidaystay. Haddii aad social media markaa imaadidna sidii naag waalan iska dhigtid, adigaa xornimadaada god ku riday. Haddii qof role model aad ka dhiganaysidna, gabadhaan role model ha idiin noqoto. Waxaan halkaas uga dhawaaqayaa, fariina ugu dirayaa dhammaan dumarkii gabadhaa doortay, u doortay madaxweynaha social media. Allaahuma baarakum, wax fiicanaad doorateen, meel fiicanaa farta ku fiiqdeen. Gabadhaas gabadhii role model ka dhigato, maasha Allah, adduun iyo aakhiraba waa faa'iide. Fiiri, qofka bini aadanka wixii u qarsoon asay u taallaa, laakiin gabadhan mar kasta social media imaanayso waa tusaale fiican dumarka Soomaaliyeed. Xalay gabadhaa isugu soo wada baxay Sawda Qaalib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tusaale fiicanaad doorateen, tusaale fiicanaad doorateen, adduun iyo aakhirana inaad faa'iidaan. Go'aankii ugu wanaagsan cusub yimid mooyaane wax kale lama moodeen. Allaahuma baarik. Markaan ku leeyahay social mediahan dumar ayaa furahooda gacanta ku haya. That was beautiful. Gabadha halkaa ka muuqato aa arkaysid, Sawda Qaalib, ayaan rabaa inaan reaction qurux badan ka bixiyo, dad badanna aan ku tufo oon shiilo, talana aan siiyo dumarkeenna Soomaaliyeed, gabdhaha nala dhashay. Shaashadda meeqay maraysaa? Hal mar marka 5K ay maraysaa, saaxiib yaal. 2 minute aan ku jirnaa. Meeshaas waxaa ka rabay 50K, 50K aa meeshaas ka rabay. Hal mar, hal mar shaashadda, hal mar shaashadda. Come on, come on, come on. Yes, waa ku mahadsan tahay bay macan ubaxa, waa kuu jeedaa. Reaction.